La xasuusinaayo in maalin lagu aadiyo horta xoogaa ani xitaa ma qabo, laakiin ninka la dhaho Xaayow, isu keen adiga Ahlu Sunna iyo adigu dadku waa wada wadaadadeena kulli. Horta runtii waxba ma ku kala duwana, laakiin isu keen, ha iska hor yimaadaan, ha wada hadlaan, nin kasta wax ha la isweydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay walaal.
Ani taasaan qabaa.
Haye, waad mahadsan tahay walaal Sheekh Cabdi.
Jazaak Allah khayr walaal. Horta waa waxyaalaan sheegana wey, diintu horta ra'yi maaha, saasaa ficnaan lahayd. Horta diintu maaha oo Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu ba waxa laga hayaa markii khufeynka la masaxayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii kabaha dushooda la masaxayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadday diintu ra'yi ahaan lahayd iyo maskax ahaan lahayd, anugu waxaan odhan lahaa ee ha la masaxo kabaha hoostooda, li'anna hoos baa lagu soconayay diintu. Marka waxay saas mataqaana haddii ahaan lahayd waa laga fiican yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan uga dayanayna diinta. Waxaa intaas sii dheer, inta lagu mashquulin lahaa nebiga habeenku dhintay in laga dhigo dhalashada laga dhigo oo mataqaan la soo jeedinaya, waxaa ka fiican qofka maalin walba siirada nabiga qofka u akhri u dhig, maalin walba siirada nabiga u akhri, maalin walba quraanka u akhri, maalin walba xadiiska u akhri, nabiga jacaylkiisa u dhig. Nabiga waan jecel lahay, nabiga salligiisa waan jecel lahay, nabiga dadka waxaa bara. Laakiin hal habeen oo nabigu habeenku dhintay ahaa ba waxaan ku aadinaya oo ka dhigaya nabiga dhalashadiisa baan ka dhigaya oo u soo jeedaya, maa ansala Allahu biha min sultaan.
Aad
Midda kale waxaan ku dari lahaa ereygan Ahlusunna Waljamaaca, magacaasi magac waxa weeyaan odhan karo lagu xadgudbo weeyaan. Ahlusunna Waljamaaca culumada markay leeyihiin nin bidca iyo waxyaan nabiga aan ogeyn yacni ku dhex jira ma sheegan karo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeyaan salafkii iyo saalixiintaha sida taabiciintii iyo mataqaan saxaabadii, qofka waddadoo raaca weeyaan. Ama qofka hadduu bidac ku dhex jiro oo ku dhex jiro hawadis ku dhex jiro, qofka Ahlu Sunna jamaca lama odhan karo. Waa magac waxa weeye waayo dan waxbaa la billiqaysanayay, magac la billiqaysta weeyaan.
marka magacan Wahaabiya waa maxay marka?
Magaca wahaabiya loo yidhahdana dadka maangaabka ah baa lagu dhumiya. Runta marka sheegna weeyaan, nimankan loo yaqaano suufiyada markaad tiraa warniyo waxaani wax bannaan maaha, diintu ma qabto wax akhriyaysid, waxay ku leeyihin wahaabiyaa tahayoo dadka wahaabiyada mataqaanaa ma fiicna. Wahaabi Maxamed Cabdiwahaab nin buu ahaa, Maxamed Cabdiwahaab nin buu ahaa culamada Islaam ka mid ah, qadarin iyo tixgelin mudan. Xilliga oo soo baxay Maxamed Cabdiwahaab waxay ahayd xilligii dadku ay ku yaaceen qabuuraha. Marka diinta Allah subxaanahu wa tacala noqodkeedii ayuu bilaabay, sibaa loo nacay oo waxa qof kasta ahlu tawxiid ah waxaa loogu yaraa inuu yahay wax loo yaqaano wahaabiya.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka qaadanaynaa. Halow,
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay
waa kaa qaadna walaal.
walaal Sheikh Cabdiqani iyo adiga waxaayo waa idin salaamay. Waxaan idin weydiinayaa, haddii diintii ay ku mashquushay, diintan islaamka oo kariimka lagu mashquuliyey hebel baa khaldan iyo hebel baa gaal ah iyo hebel baa maaragtay jaahil ah, goormaanu ka hadlaynaa dhiigga ka daadanaya Xamar, bamka qarxaya, ilmaha la afduubayo halkan laga kaxaynayo o la qarxinayo? Diinta rasmiga ahi waxa ay mujtamacan u hagtaa dhibaatooyinka inay ka xaliso. Dhiigga Soomaaliya maanta ka daadanaya Al-Shabaab iyo rag baa daadinaya. Maxaa runta loogu hadli laayahay oo looga hadlaa fandhicirku ma xalaalbaa mise waa xaaraan, hebel ma gaalbaa mise gaal maahan? Taa inta la iska daaya iyo colaadeeda, ma wadankii la dejiyo oo wadaadaa maanta wadankii gubaye Al-Shabaab sheeganaye, ma runta la isu sheego taa laga hadlo?
Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay,
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waxa weeye likulli maqaamin maqaal baa la yidhi, meel walbana waxba wax gaara looga hadlaa. Hadda mawduucan ka hadlayna wuxuu ahaa waxyaalaha dadka maarata inaan u sheegno alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Waxyaalaan la radinayo hadda aan radinayno aan ka hadlayna waxay soo hoosgalayaan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Dadka loo yaqaano reer Bani Israa'iil ba Allah subxaanahu wa tacala markuu wax ka sheegaya wuxuu yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, waxay ahaayeen xumaan iskama reebi jirin. Anagu xumaan la samaynayo oo inta laga samaynayo hadda ka hadlaynaa. Ama majaalkaa sheegaysid oo ku saabsan Soomaaliya oo majaal ballaaran weeyaan, xilligeeda iyo waqtigeedaba leedahay waa kaala hadlayan, laakiin xilligan waxa weeye xilli aan usoo fadhiisanay ma insha Allah.
aad baa umahadsan tahay Qardhaawi, aad baad umahadsan tahay. Qadka telefoonkan qaadanaynaa. Halow, halow, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, asalaamu calaykum. Xaayow iyo Sheekh Cabdiqaniba waa salaamayaa.
Waa kaa qaadna walaal.
Insha Allah.
Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo nin ninke naag ninkeeda dhahay naag tiri ninkeeda isoo fur. Ha, ninkii baa dhahay isoo fur, hadaa iqabee.
Ma ninkaa saas yidhi?
Halow,
Haa
ma waxuu shiiqa ku weydiiyey ma naagti baa ninki waxay ku ninkii baa yidhi naagti isoo fur.
hee haa, ninkaa wuxuu dhahoyaa naagtii iso adaa iqabee isoo fur. Marka maxay ka dhigan tahay taa? Midda kale, su-aashaas gabara iskale, ani su-aashaan qaba waxay tahay Sheekha Cabdiqani u baahanahay single.
Haye Sheekh Cabdiqani, aad baa umahad. Sheekh Cabdiqani waxaa laga helaa masaajidka Shaafici oo ku yaala xaafadda Cedar F building, halkaas masaajidka ayaa ugu tegi kartaa. Su-aashaas waxaan malayn su-aal ku saabsan mawduuceena.
Su'aal guud wey, laakiin walaal waxaan oran lahaa qofkaas islaantiisa ku yidhi isoofir ku yidhi adaa qabe, alistihzaa Bikitaab illahi subxana wa tacaala weeyaan, waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacala lagu jeesjeesay, lagu cayaarayo. Lianna maxaa yeelay caqdiga waxaa loo yaqaano ama nikaaxa waxaa loo yaqaano gacanta waxay ku jirtaa waxa weye ninka gabadha qabay ku jirtaa, isaga gabadhi furi kara, isaga gabadhi mataqaana soo ceshan kara, isaga gacanta ku jirtaa. Lakin hadduu ku jees jeesayo uu leeyahay isoo furaday qabehe, arrinkaa isaga ahi furin ma noqonayso oo mataqaanaa horta furin ma noqonayso, axkaam furin ma qaadanayso, laakiinse waa arrin waxa weeye oo kitaabka Allah subxana wa tacala ku jeesjeesay qofka isaga ah.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum xaayow iyo Qardhaawi, waan salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Qardhaawiyo, su-aasheedu waxay tahay, horta akhwaanku sidiisaba ani waxay ugu horeysay 92-gii Utaanga anoo jooga. Ka hor waxaa jiri jiray raggaas xerta la yidhaahdo oo dadka diinta bari jiray. Kabacdina hadda sheekhba sheekh unbuu radinayaa. Runtii waan wareernay, cidaan wax ka baranay cid kale ma garanayno. Ma isu timaadaan maalin oo bliis aad maaragtay dood bal iska hor keentaan, idin daawano, idin aragna insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Horta akhwaanka waxaa loo yaqaano, magaca akhwaanka loo yaqaano, waxaa moodaa in la isaga idlaaqay dad gaara, laakiin akhwaanku sidiisaba waxaa la yihahdaa ikhwaanu muslimiin. Haddaa maqasho dadka muslimiinta walaala baa la yihahdaa, inkastoo magacaasi uu kasoo bilaamay Masar, dad jooga uu kasoo bilaamay. Ama waxa kan hore u jiray walaale, waxaan hore waa u jireen dadkii hawshan ku jira samayn jira. Markaad tirahdo waxaan ka har, aniga kula hadlaya waxbaan ka sameeyey, laakiin marka diinta Allah subxana wa tacala dhex galaan arkay, waxa ii muuqata inay khalad ahay. Qofka markaad tirahdo waxaan ka harna, wuxuu ku leeyahay awowayaal baa samayn jiray. Arrintaa iyada waxaa lagu dhaleeceeyey mushrikiinta markii Allah subxaanahu wa tacala uu ka hadlay inay ka haraan shirkiga, ba waxay bal wajadnaa calayhi aabaa'ana, war waxaan aabbayaashaa samayn jiray bay yidhahdeen, horaa loo samayn jiray waxaan bay yidhahdeen, aabbayaashaan ka soo gaarnay, waa laga fujin waaye. Waxaa fiican marka inaad tiraahdo war kitaabka Allah subxaanahu wa tacala raadsanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maaragtay sunnadiisa raadsanno.
Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay. Qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta dooda waan ka qayb qaadana, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa sheekha soo wacayo inay fahmaan mawduuca laga hadlayo iyo waxa sheekha la weydiinayo iyo su-aasha miiska saaran, micnaha in laga faa'iidaysto ayaa habboon. Marka sheekha jazaaka Allah khayr allaha siiyo.
Wayaak insha Allah.
Dee dadka walaaladeena oo dhunsana inuu wax u sheego oo sida xaqa ah oo dhabta ah inuu ka dhadhacsiiyo, waxa baadilkana la cadeeyo, waxa dhabtana lala sheego. Marka jazaaka Allah khayr. Ani jawaab su-aal ma qabo sheekho, maasha Allah khayr badanaan ku rajaynayaa, laakiinse dadka ayaan ku wacyigelinaya, waxaan ku wacyigelinayaa in waxa miiska saaran laga hadlo, mawduuca jirana la weydiiyo oo laga hadlo, laga jaahil bixiyo.
Baarak Allah fik, jazaak Allah khayr.
Aad baa umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr.
Qadka kale ayaan sii qaadanaynaa.
Jazaak Allah khayr. Baarak Allah.
Sheekh Cabdiqani, waxaana su-aashayda marka aniga halka taal waxay tahay, Qaadiriya iyo Saalixiya maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waa hadda san tilmaamaynay hadday nimankii durbaanka tumayey oo aan oran karo maaragtay raqsi iyo cayaar iyo waxaas noocaasi wadeen, waa dadka loo yaqaano Qaadiriyada weeyaan. Waa aragtaa si hadda ka muuqata screen kaga muuqata. Runtii ma oran karnaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa soo fadhiistay xalaqa saxaabadu fadhiyaan oo sacabka iyo durbaanka iyo isruxa isruxayaan la yimi. Arrinka isaga ahi waxaan oran karnaa waxaa wada dadka Qaadiriya loo yaqaano, waana wax Ilahay subxana wataala oga fogaado. Saalixiintuna waxa weeyaan qayb ka mid a suufiya iyaguna weeye oo waxay la yimaadaan.